Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafino Tube. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Maurizio Sarri oo ka hadlay mustaqbalkiisa iyo sida uu ku yahay cabidda sigaarka. Waa kii xidiga uu Pep Guardiola doonayo inuu kasoo qaato kooxda Real Madrid, islamarkaana taageerayaasha Los Blancos ay codsanayaan in laga iibiyo Real Madrid. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Matthijs de Ligt uu heshiis shaqsi ah la gaaray kooxda Juventus? Lionel Messi oo dib ugu laabanaya garoonkii 5 sano ka hor lagaga qaaday koobka adduunka, sababtu maxay tahay? Kadib maqnaashiyaha Casemiro, Brazil oo la kulantay dharbaaxo kale oo cusub ka hor ciyaarta Paraguay iyo tababare Tite oo ka hadlay arrintaasi. Miyay kooxda Chelsea waqtigan la saxiixan kartaa xidig reer Croatia ee Mateo Kovacic? Faahfaahin ayaa laga bixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ciyaaraha. Anigu waxaan ahay Shaafinho ee saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, subscribe saar, like-na nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Aynu ku bilownay wargeeska Marca ee kasoo baxa gudaha dalka Spain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Josep Pep Guardiola uu ka fikirayo inuu la soo saxeexdo xidig reer Spain ee ka tirsan Los Blancos ee Francisco Isco inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, si uu sare ugu qaado tayada qadka dhexe ee Sky Blues xilli ciyaareedka soo socda. Francisco Isco ayaa xilli ciyaareed xun kusoo qaatay kooxda Real Madrid, maadaama uu kala bar xilli ciyaareedkii tegay uu ku qaatay kursiga keedka, xilli macalinkii hore ee Real Madrid Santiago Solari uusan ku qancin qaab ciyaareedkiisa. Xitaa kadib markii uu Zidane soo laabtay, ma uusan ku qancin qaab ciyaareedka xidiga heerka caalamiga ee xulka qaranka dalka Spain. Wargeyska ayaa wuxuu intaasi kusii darayaa in Pep Guardiola uu xiiseynayo adeega laacibkan, muddo 2 sano ka horna uu rabay in kooxdiisa uu kusoo daro, wuxuuna ciyaaryahankan diyaar u ahaa inuu la shaqeeyo macalinka reer Spain, laakiin markii uu Zidane bilaabay inuu si weyn ugu tiirsanaado adeegiisa ayay wax walba noqdeen kuwa burbura, wuxuuna xidigan bedelay fikradda uu kaga dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in Pep Guardiola uu doonayo inuu soo celiyo fikradda ah inuu soo qaato ciyaaryahan Francisco Isco, waxaana xusuusta aan laga saari karin in Manchester City xilli ciyaareedka soo socda marka uu gabagaba noqdo ay weyn doonto qanaaskooda halyeyga ah ee kasoo jeeda laftiisu Isbaanishka ee David Silva. Celcelis ahaan, taageerayaasha ka qayb qaatay codeynta in la iibiyo Isco iyo in kale ayaa 65% waxay tilmaameen in ninkan kooxda laga diro, xilli 35% ay tilmaameen in Isco kooxda ay u baahan tahay, taasoo tusaaleynaysa in Isco uu isaga bixi karo kooxda Real Madrid. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramayaa in heshiis shaqsi ah ay la gaartay Matthijs de Ligt oo ka mid ah difaacyada laga baadigoobayo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sidoo kalena 70 milyan oo yuuro ay kooxdiisa Ajax kula heshiisay. Sky Sport Italia, Goal.com iyo Calciomercato.com ayaa isku raacay in Bianconero ay ka shaqaysay inay ku qanciso De Ligt heshiis uu sanadkii ku qaadanayo 8 milyan oo yuuro iyo gunno aan la shaacin, taasoo ku dhowaanaysa lacagta uu xidigan mushaar ahaan u doonayay ahayd 12 milyan oo yuuro. Sidoo kale waxaa jira lacago lagu jabin karo heshiiskiisa oo lagu sheegay 150 milyan oo yuuro, halka Ajax ay heli doonto 70 milyan oo yuuro iyo gunno si ay u wareejiso xidigan. Gianluca Di Marzio oo ah saxafi aada loogu kalsoon yahay ee ka hadla ciyaaraha ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha heshiiskiisa lacagaha gaarka ah lagu xirayo uu yahay kan ugu weyn ee laga wada hadlay, sidoo kalena ay tahay sababta ugu weyn ee keentay fashilka Paris Saint-Germain isbuucyo ka hor, maadaama uu jiro xaddi aan laga gudbi karin oo shuruucda horyaalka Faransiiska ah. Haddaba wax walba waxay u muuqdaan in dhanka Juventus ay isugu soo biyo shubteen, maadaama Paris Saint-Germain iyo Barcelona ay u muuqdaan kuwo isaga haray arrinta xiddigan iyo doonista ay rabaan inay kooxooda kusoo daraan. Dhanka kalena, 5 sano ayaa laga joogaa markii xulka Jarmalka ay 1-0 ku dileen dhigooda Argentiin kana qaadeen koobkii adduunka ee markaasi lagu qabtay Brazil. Garoonka Maracana ayayna ciyaartaasi ka dhacday, taasoo xasuus weyn ku leh kabtanka Argentina ee Lionel Messi. Tan iyo markaasi Argentiin Waxay tiigsadeen laba jeer finalka tartanka Copa America oo kale ahaa sanadihii 2015, 2016, balse wejigabax ayay kala kulmeen Chile oo labada jeerba ku guuleysatay. Sidoo kalena waxay cawaaqib xumo kala kulmeen koobkii adduunka 2018 oo ay heerka 16-ka ku hareen. Inkastoo uu xulkiisa la gaaray saddex fiinaal muddo 3 sano oo xiriir ah, haddana bandhiga uu qarankiisa ku muujiyo mar walba shaki ayaa la geliyaa, maadaama uu weli raadinayo in hal koob uu kula guuleysto waddankiisa. Si kastaba, Lionel Messi iyo saaxiibadiisa waxay Maracana Stadium kula ciyaari doonaan xulka Venezuela kulan ka tirsan quarter finalka Copa America, waxayna doonayaan in guul weyn ay ka gaaraan, iyadoo la xasuusto in bishii Maarso ee sanadkan 3 gool iyo gool ku dileen kulan ka dhacay Wanda Metropolitano. Argentina waxay u baahan yihiin inay guul gaaraan si ay ugu soo gudbaan wareegga semifinalka oo ay kula kulmi doonaan midkood wadamada Brazil iyo Paraguay oo kulan markaasi wada ciyaaraya. Kulankii ugu dambeeyay 2 gool iyo 0 ayay Argentinesku kaga badiyeen wadanka Qatar oo tartanka Copa America lagu casuumay. Macalinka xulka qaranka dalka Brazil ee Tite ayaa xaqiijiyay maqnaashiyaha xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City, kubaddana dila ee Fernandinho, kulanka Paraguay ay aruurnimada Jimcaha kula ciyaari doonaan wareegga sideedamaadka Copa America. Maqnaanshiyaha Fernandinho ayaan wax saameyn ah oo sidaas usii xoogan aan u noqon lahayn Brazil haddii uu joogi lahaa Casemiro, balse laacibka Real Madrid ayaa isna kulanka Paraguay wuxuu ku seegi doonaa ganaax laba kaar oo digniin ahaa ama jaallaha ahaa uu soo qaatay intii lagu jiray kulamada wareegga guruubyada, taasoo ka dhigaysa in tababare Tite uu waayi doono kulanka soo aadan laba ciyaaryahan oo muhiim u ah safkiisa qadka dhexe. Macalinka xulka qaranka dalka Brazil ee Tite ayaa shir jaraa'id uu kasoo muuqday wuxuu ku xaqiijiyey maqnaashiyaha Fernandinho, waxaana uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan ka saaro Fernandinho kulankan. Haddii aan badino oo aan usoo baxno wareegga xiga, waxaa suurtagal ah inuu diyaar u noqdo kulanka xiga." Yeelkeeda, xidiga kooxda Manchester City ee Fernandinho ayuu dhaawac dhanka jilibka ah oo lugta midiga kasoo gaaray intii lagu jiray kulankii ay la ciyaareen xulka Brazil qaranka Venezuela. Tababare Tite ayaana go'aansaday inuusan halis gelinin ciyaarta ay wajahayaan Paraguayna uusan safin, inkastoo uu maqan yahay burburyahooda cajiibka ah ee ka tirsan Real Madrid ee Casemiro. Taageerayaasha Brazil ayaa si xoogan kaga walwalsan maqnaashiyaha xidigaha Fernandinho iyo Casemiro, inkastoo xidiga kooxda Napoli Allan uu sameynayo bandhig wanaagsan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay fursad u heli karto saxiixa Mateo Kovacic oo ay fasalkii lasoo dhaafay qaab amaaha kaga soo qaadatay kooxda Real Madrid, balse maalmuhu way u tirsan yihiin. Sida ay baahiyeen saxaafadda waddanka Spain, kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London waxay keliya haysataa 4 maalin si ay heshiiska xiddigan u dhammaystirto, mana awoodi doonto in xiddigan ay la soo wareegto haddii la gaaro 30-ka bisha Juun, waxaana markaasi u bilaaban doona ganaaxa kaga yimid FIFA. Labada kooxood ee Real Madrid ee Chelsea ayaa horey uga heshiiyey haddii xiddigan uu anfaco kooxda galbeedka magaalada London ka dhisan inay ku qaadan karto lacag ku dhow 50 milyan oo euro. Weli waxaa jira shaki laga qabo in xiddigan uu kusii sugnaan doono garoonka Stamford Bridge, waxaana la sugi doonaa Frank Lampard oo dhowaan la filayo in loo magacaabo tababaridda kooxda Chelsea. Kovacic wuxuu awoodiisa ku muujiyay Blues fasalkii lasoo dhaafay, balse lama oga go-aanka uu qaadan doono halyeegii hore ee Chelsea ee ka ciyaari jiray qadka dhexe, haatana noqon kara macalinka Blues. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan oo lagu daray mataanta kulaha magaalada Milan ee AC Milan ayaa xiise u haya xidig reer Croatia, waxayna fursad u heli karaan saxiixiisa haddii Blues ay awoodi weyso in heshiiskiisa ay dhammaystirto ka hor 30-ka bisha Juun. Waxaa jira kulamo xiiso badan oo laga ciyaarayo tartamo kala duwan oo dhici doona galabta, caawa iyo saqda dhexe, kuwaasoo qaarkood aada loo wada sugayo. Haddii aan ku biloawno, koobka qaramada qaaradda Africa ayaa si habsami leh uga socda waddanka Egypt, waxaana la filayaa inay dhacaan saddex kulan oo muhiim ah. 11-ka iyo qadar 30 daqiiqa ah galabta waxaa wada ciyaari doona wadamada Burundi iyo Madagaskar. 2 saac fiidnimo ama 8-da fiidnimo, qof walba sida uu garanayo, Senegal iyo Algeria ayaa wada ciyaari doona. 5 saac caawa, Kenya iyo weliba Tanzania ayaa kulan xiiso badan iyaguna wada ciyaari doona. Dhinaca kale, caawa waxaa jira kulamo xiiso badan oo ka tirsan tartanka koobka adduunka ee haweenka, waxaana uu marayaa heerka quarter final ah.
Waxaana wada ballansan wadamada England iyo Norway. Kulankan waxaa Geeska Afrika laga daawan doonaa 4 saac habeennimo. Ciyaarta ugu dambeysa ee caawa dhacaysa waa mid la wada sugayo, waana ciyaar dhex mari doonta xulalka Paraguay iyo Brazil. Kulanka xiisaha leh wuxuu ka tirsan yahay koobka qaramada qaaradda Koonfurta America, waana mid ka tirsan quarterfinalkiisa. Labada xul midkii soo guuleysta wuxuu iska xaadirin doonaa semifinalka tartanka, waxayna sugi doonaan xulkii soo baxa Argentina iyo Venezuela. Kulankan caawa saqda dhexe ayaa la daawan doonaa marka saacaddu isku buuxiso 3dii qadar 30 daqiiqo ah ama 9 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika.